Maanta waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo isbedelada aan ka damacsannahay magaalada Garoowe, heerka ay joogto iyo waxaan mustaqbalka hiigsanayno haddii Rabbi idmo. Magaalada Garoowe waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu korista badan. Waxaa la sheegaa 7dii sano u dambeysay inay laba laab kortay. Ilaa maadiis waxaa magaaladu koritaankeeda waxaa dhinac socday oo barbar socday mar walba in magaalada qorshaynteeda ama town plankeeda la hagaajinayay. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Garoowe, waxaan uga mahad celinaynaa madaxdii soo martay ee isbedelaysay. Madaxdaasi mid walba wuxuu sii diyaarinayay qorshaha magaalada xilliga uu joogay. Magaalada waxaa ku yaallay guryo aad u tiro badan oo dowladdu leedahay, ku yaallay dhul faras magaalo ah oo ah laamiyada iyo docahooda. Kadibna waxaa dhacday dhulkii dad baa degay xilligii lasoo qaxay ee dowladnimo la-aantu ay dhacday. Waxayna ka dhisteen waxyaabo cooshada ah iyo guryo yaryar. Dowladda hadda jirtaa waxay go'aansatay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo, kor loo qaado adeegyadeeda, dhulkii dowladdu lahaydna, maxaa la yidhahdaa, hantidii dowladduna ay noqoto hanti dowladdu leedahay. Wixii markaa baahidoodu taagan tahay ee loo baahdana dowladdu ay dib ula noqoto oo baahida dadweynaha ama dowladdu qabtay ee dadweynaha hawsha loogu qabanayo ay ku fuliso. Wixii kale oo aan baahidoodu taagnaynna ay noqoto wax dadka gacanta ku haya ay sii deganaadaan inta baahidoodu imaanayso, laakiin ay noqdaan guryo dowladeed oo laga qaado kiro haddii Rabbi idmo. Marka arrintaasi hadda socotaa waxay ku salaysan tahay hantida dowladda ee dowladdii Soomaaliya lahayd in gacanta lagu soo celiyo haddii Rabbi idmo, dowladda taladeeda iyo go'aankeeda iyo maaragtay horumarinteedana ay ka go'do. In allaale intii maaragtay loo baahan yahay, ama ha loogu baahnaado bilicda magaalada iyo maxaa la yidhaahdaa wixii la mid ah, ama ha loogu baahdo adeega lagu qabanayana, inay dowladdu la soo noqoto. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo inay magaalada bilicdeeda ay wax weyn ka tarto qorshahan aan hadda wadno. Baarkinadii iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adihii dowladda darbiyadooda lagu wareejiyey dhismayaasha yaryar, waxaasoo dhan inaan ka barnayno haddii Rabbi idmo, kadibna aanu horumarin iyo qurxin iyo dib u dhis ku samayno haddii Rabbi idmo. Hawsha sidaasaan ugu talagalnay. Dadka reer Garoowe waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Garoowe waxay u baahan tahay inay noqoto caasimad bilicsan, qurux badan oo amniya. Sidaasaana ina deeqda, saasaana maaragtay dadkao dhan qof walba uu ka faa'iidaya.